Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, waxa aad kusoo dhawaataan warka telefishinka RTN. Qodobada ugu muhiimsan caawa aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah ururka Al-Shabaab oo weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday deegaanka Wargaadhi, iyo faahfaahintii ugu dambeysay ayaynu idinkaga haynaa daawadayaal. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta ansixiyey qodobo muhiim u ah shaqaalaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo guul mar kale kasoo hoyday hogaanada Afrika. Akhbaaraadka caalamka caawa aad daawan doontaana daawadayaal waxaa ka mid ah ururka Alqaacida ayaa in ka badan 50 qofood ku dishay dalka Benin. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo muhiima ayaa daawan doontaan. Aniga oo Cabdulqaadir Abubakar Cali ayaa idinla socodsii doona daawadayaal. Mar kale waxa aad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan.